Deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ismaamul magaalooyinkii iyo degmooyinkii iyo gobolladii dhowaan la ansixiyey mar uu baarlamaanka u sharaxayey halkuu wax marayo ayuu wuxuu sheegay in aad ku darsataan buri meesha in sanadadan dhow ama waqtigan waqti dhow ayna xildhibaana ka soo bixi doonin degmooyinkaas. Wuxuu yidhi baarlamaanka deegaanka Soomaalida ugu yaraan 270 iyo wax, hadduu baarlamaanku intaa yahay xildhibaano kale ma iman karaan, oo ugu yaraan 40 xildhibaan ka badan ayaa degmooyinkaas la rabaa inay ka soo baxaan. Wuxuu yidhi madaxweynuhu ma noqon doonaan waqti xaadirkan, uma diyaarsano nidaamka dawligaha inay xildhibaana ka soo baxaan, laakiin way magacaaban yihiin degmooyinku. Degmooyin waxay noqon doonaan magacu yeel ahan waaye, gobolladii waxay noqon doonaan kuwo magacu yeel ah, laakiin xildhibaan iyo doorasho kama dhici doonto. Shacabku waxay u codayn doonaan doorashooyinka hore sidii loo codayn jiray, laakiin waqtigaasi ma dhacayo musharax halkaa ka istaagay. Bal saaxiibkii Gooni ay weydiinay, Gooni, maxaa loo ansixinayo oo dadka buuq loo gelinayay haddayna dadkaasi ayna matalaad yeelanayn?
De waa waxa iska af Soomaaliya mogtahay. Mustafa Cagjar waxa waa loo soo dhiibay, asagana waa isaga dhawaaqay. Markii lagu yidhahdo ismaamul magaala heshay, qofna kama soo geli karo, wax layaab le kugu noqonaysaa.
Hay.
Gobol dhanaa heshay, gobolkaadu budget ma laha.
Xildhibaano ma leh.
Xildhibaanana male, budget oo loogu talagalo dhaqaalo gooniyana ma laha.
Matalaadna ma leh.
Matalaad dhan male. Markii lagu yidhaahdo uma aaminaysid, waxaad u aaminayn war aniga waxaan maxaa looga dhigay degmo, ismaamul magaalo maxaa looga dhigay meeshan, maxaa looga dhigay gobol, maxaa gobolkan loo kala jaray? Haddaan loo awoodin wixii gobol heli lahaa, oo haddaan loo awoodin wixii ismaamul magaalo heli lahayd, oo loo awoodin wixii degmo heli lahayd, qorshihii dhanba aan jirinba, dadka ma lagu jahwareerinayo?
Hay.
Mustafa Cagjar marka go'aan khaldan oo qaatay, laakiin waa mid Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay ka dambeeyaan. Waxaa looga dan lahaa Oromada hadda waa diidan tahay, waxay leedahay suuragal ma aha waxaan Soomaalida ismaamul magaalada wax ka jira malahan, dhulka annaga iska lahayn. Marka waxa loo sheegay iyo Cagjar uu wada waa beenba, waana ka dagaalami doonaa. Marka in laysku dhaco ama Cagjar lagu saaro meesha oo qof kale la keeno oo la yidhaha wixii Cagjar oo sameeyey waa been, meesha sidii Cabdile waagi dhacdo kale in lagu tirtiro, iyo in Oromadan dagaal la geliyo, Oromada Soomaalida laysku diro oo halkaas dagaal ka qarxo, kadibna Soomaalida deegaana la yidhaha waa laga xoreysanaya, maadaama dabada Etoobiya ay kula jiraan oo sanad military ay heli karaan. Arrintaas naftigeeda siyaasad kale ku jirto oo qorshooyin badana jirto. Markaas si walba ay noqoto, Etoobiya sooba legtay, waana mid shacabka Soomaaliya lagu jahwareerinay. Ilaa maanta xadada hadlaya oo dooday oo arkaynay gobolka Afdheer odayaal iyo nabadoono iyo ugaasi ku shiray oo dhahaya ma jirto ilaa hadda waxaan aqbalna ma lahan, go'aan anaga dhankeena ka yimiday wuxuu yahay inaan marnaba Cagjar iyo maamulkiisa aan hoos tegin, shaqana aan ku leenahay. Marka xaaladdu weli ma dhowa, mana aaminsan hadda inay arrintaa hirgeli karto. Inta badanna beelaha way qaylinayaan oo beel maanta faraxsan waa yartahay shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Ururka ONLF ayaa ka hadlay deegaameynta gobollada cusub iyo ismaamul magaalooyinka. Afhayeenka ururka ONLF Adaani Hirmooge ayaa ku saxiixan waraaqdan ay ONLF ku sheegtay in ay xaaladda deegaanka Soomaalida ay aada ugu murugaysan tahay, laakiin waxyaabaha dadku ay ka falceliyeen ayaa ahaa in ururku sheegay, wuxuu yidhi annaga qoomiyadda Oromadu, labada qoomiyadda walaalaha ayaa nahay, siyaasad khaldan baa dhexdanada lagu tuuray, waan ku heshiin karaa dhulka. ONLF arrintaas dad badan baa ka falceliyey oo yidhi xaggay u jajeendhaa oo Oromada ayay wax ka raadinaysaa siyaasad ahaan. Ururka ONLF hadalka uu ku hadlay iyo ururka OLA hadalka uu ku hadlay ayaa lasoo barbardhigay, farqi weyn uma dhexeeyo. Ururka OLA wuxuu yidhi annaga Soomaalida walaalaa nahay, dhulku wuu naga dhexayn karaa, laakiin colaadda waxaan dhex dhigay siyaasi. Ayada intaas noogu gudbaynaa. Sidoo kale isbeddel ayaa laga rajeynaya deeganka Soomaalida inuu ka dhaco waqtiyada dhow. Mucaaradka deegaanka Soomaalida ee ku shiraya magaalada Addis Ababa rajo weyn ayay muujinayaan. Waxay dhaheen ballanqaad ayaan haysanaa inaan kula kulannay ra-iisul wasaaraha, codsiga shacabkana u gudbino suldaamadii ugu waaweynaa deegaanka Soomaalida ee xataa dowladda Itoobiya muddo dheer la soo shaqaynayay, ilaa Xayle Salaase kuwo kusoo dhawaaday ama Malisba la soo shaqeeyey, oo raggii ahaa garta dowladnimada wax laga weydiin jiray deegaanka amnigiisa ayaa qaybo ka ah oo Mustafa ay xarkaha kala goosteen. Hadda kulamadan ka socda Addis Ababa, markay madaxda Midowga Africa iyo kuwan caalamku ay ka laabtaan, waxaa la leeyahay appointment ay qabsadeen in ay hor fadhiistaan ra-iisul wasaaraha, inkastoo horeyba waraaq ay gudbiyeen xafiiska ra-isul wasaaraha laga aqbalay lagana qabtay. Xaalka ayaana mar markasta soo taray. Sidoo kale waxaa le madaxweynaha deeganka Soomaliya dhaqaala badan ku bixinaya inuu kala furfuro odayaasha oo qaybo kamid a ay kasoo tagaan meesha oo ay dhahaan waa laisku afgaran waayey qaabkii la rabay in dowladnimada Mustafa ama xilka looga qaado. Kolley hawlo waaweyn baa socda, wixii kasoo kordhana halkan ayaan kusoo gudbinayna. Waxaan tagaynaa dhanka iyo Beled Xaawo ee wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee waktigii ugu adkaa iyo maalmihii ugu adkaa galay ee ka tagaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Jubbaland waxay keentay ciidankii abid ugu tirada badnaa oo lagu sheegay kuwii loo daabulay Raas Kamboni inay yihiin sida ciidamada Abris Iyo ciidanka loo yaqaano Birjeex ayaa la sheegay markii ugu horreeyey inay gobolka Gedo imanayaan. Awrar waxay ka dagaalami jireenun Jubbooyinka iyo dee saldhigyahooduna waxaa ahayn deegaanadan ay Kismaayo xukunto, ilaa Afmadow, ilaa Dhoobley, ilaa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, meelahan bay ciidankani la dagaalami jireen xogagan qaswadayaasha. Laakiin maanta waxay ka dagaalgeli doonaan Beled Xaawo oyna horey u arag, Gedo oyna horey u arag. Waxaana lee dagaal dowladiiya waxaa dhex mari doona Jubbaland kii mid lamid ah, mid unbaa xuduudaha laga tallaabin doona, ama Jubbaland baa xuduudaha ka bixi doonta ama ciidanka federaalka. Bal Gooni baan weydiinaya, Gooni, maxaa u dambeeyey Beled Xaawo?
Horta Beled Xaawo dagaalkeedu waa iska socdaa, laakiin waxaa noqday dagaal ila meereysa ah, sababtoo ah dhowr maalin oo dagaalku socdaa ilaa hadda laguma kala bixin. Xeradii Cabdirashiid Janan oo ku xareysnaa ee xere UK weli waa sideedii. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland dagaalkooda waa iska socdaa. Ciidamada dowladda markay kasoo baxaan ee magaalada gudaha usoo galaan oo dagaalku oo bilowdo, ciidamada Jubbaland markii dhinaca loo buurto, saacado kadib ciidamada way baxayaan, kuwa federaalka meeshii ku laabanayaan saaka ay kasoo tageen. Taas marka dagaal ma aha, waa wax iska mudadaalis, wadadaa lagu dhamaynaya.
Gooni, raggii soo afjari lahaa hadda imanayaan baa laleeyahay.
Wallahi ma garan karo aniga. Waxaa waye haddii dadkan deegaanka meesha wada degan
Ciidankii hore dagaalamaya Jubbaland kuwii deegaanka laga qoran bay ahayn, laakiin ciidankii Jubbaland ee rasmiga ah ee hubka culus watay ee sida taatikada militariga yaqaanay waa kuwa hadda la wadaa laleeyahay la daabulayo.
Wallahi ma garan karno. Mar haddii meesha dagaal uu ka bilowdo, dadku deegaan aysan aqoon markii la geeyo kama dagaal. Hadda ciidamada Liyu Booliska la geeyo Maxaas, ilaa hadda xabad maysa ridin. Markii uu xaaladdu aragtay ay arkeen inay jahwareer tahay.
Maya, ma dhaafin baa laleeyahay Matabaane.
Ya Matabaan way dhaafeen, ciidamo badana tegay oo Calajeeta xataa la socday aa meesha tegay.
Matabaan ma dhaafin baa leeyihi.
Marka meel aadan aqoon horta kama dagaalami karti. Nimankan deegaanka degan ayaa kala adkaan waay.
Hay.
Marka Jubbaland waxay ku fikirtay inay saanad military ilaa 30 technica inay dul geyso meesha oo ay tirahdo halkan ka dagaalama. Marka aniga saan aaminsanahay, ciidanka ka yimiday Kismaayo iyo dhulka Dhobley ka yimaaday hadday tagaan Beled Xaawo, dadka Jubbaland hadda la jiro oo beesha xaggay qaarkood kasoo jeesanayaan, sababto waxay meesha nagula soo duur dhulka la qabsanaa.
Xagga ka jeesanayaan, waxay dhahayn waa nalagu soo duulay.
Marka waxaa dhici karto in daaqadaha laga toogto ciidamada Jubbaland ee ka yimida dhanka iyo Jubbooyinka. Marka cadiifadaas qabiilkaa bilaabanaya. Ani marka ma aaminsan in arrintaas ay wanaagsan tahay ee Jubbaland u wanaagsan tahay, ma aaminsan. Laakiin in ciidamada kale lagu kaabo oo dhaqaale la siiyo oo saanad military ay macnaha halkaas ay Jubbaland mar walba ay sameynaya. Lafay ninkii la yidhaha isagana oo isla beesha Maraxaana wuxuu kasoo diray ciidamo shan tignika ah magaalada maxaa la yidhaha Dolow, waxayna soo gaareen ayagana meeshaan la yidhahdo Beled Xaawo. Marka waxay taabacsan yihiin Jubbaland.
Oo dhankay taabacsan yihiin.
Marka xaaladdu ma sahlan.
Hay.
Jubbaland marka laisku daro kuwa xag ka soo baxay kuwan 30 technica ay noqonayaan.
Dagaalku marka wuu cuslaan karaa wejigan hadda koobaad.
Dagaalku wuu cuslaan karaa. Marka Cabdirashiid Janan waxaa saacidaya xarunta uu ku jiro waa meel buuro ah, ciidamaduna iskama soo kori karaan. Waa arrin halisteeda, madaafiic badanna meesha ku rakibay. Taas asaga saacid, laakiin tir ahaan iyo ciidamo ahaan waa laga badan yahay Cabdirashiid Janan ciidankiisa. Waxaa ka badan ciidankan hadda soo socda iyo kuwii meesha hore u jooga marka laisku daro, kuwaasaa ka badan. Marka anima haddii buuraha u fulan Cabdirashiid Janan meesha in laga saaro way dhici kartaa. Haddii asaga ciidamadan ay soo baxaan oo ay meesha dhufyada ka qotaan, maalin dhaweyt maamo ka hadlaysa Beled Xaawo dhexdeeda waxay tirahday ciidanka Cabdirashiid Janan yaan la weerarin, ciidankiinan oo kale waa idiin sheegay tireen, nimankaas waxay ku jiraan good 3 mitir ah, qof kastana way tooganayaan, oo nimankan nima socdo waayo oo wax weerarayo, kuwaasna difaaca ku jiraan goodaa u qodan. Marka yaan ciidankaas loo weerarin oo yaa lagu dhibaatoonan oo ciidamada yaan lagu leynin dhehaysa maamo ka dhex hadlaysa Beled Xaawo dhexdeeda. Marka saa aniga aaminsanahay ciidamada in laisku laayo oo danta Axmedow Xasan Sheekh la isugu laayo wax micnaa mase waa kaada Itoobiya Doolow la wareegtay, ciidamadooda iska haysato. Kuwa Jubbaland waxay tiri xero geerish kuwaasaa u baahan ba xero geerish ku xadhaday tiri ciidamada Jubbaland, kuwii dowladdana waa kala dirtayoo taliyihii wixii dhan waa kala xiratay.
Kuwaasaa u baahan in lala dagaalamo.
Marka saan aaminsanahay hadda geeska gees waxaa dul wareegaya ciidamadii dalka Etoobiya. Waxaan arkaya nin soo qorayo yaa loo baqin Doolow, ciidamada Etoobiya amniga sugaya, waa nin Soomaaliya waxaas soo qoraya. Waxay la tahay farxaday la tahay waxaas.
Fogaata, way fogaatay bahashu.
Marka anisaan aaminsanahay Soomaalida qadiida ka dhimatay, ayadaa isku xoog leh, wiilal Soomaalida isku dhamaynayaan. Maanta fiiri Axmedoobe 30 technical soo diray, wuxuu kasoo booday ama kasoo weecday ama si farsameysan ugu soo dhex baxay Shabaab oo u dhexeeya Beled Xaawo intaas dhowr boqol oo kilomitr ah. Xasan Sheekh Maxamuud dhowr boqol oo 700 oo kilomitr ama 600 oo kilomitr oo diyaarad kusoo qaaday ciidamo, markaasoo Beled Xaawo dhexdaa Shabaab ku jiro maa lala dagaalamo. Markaas kadib ayaga has dagaal hadday rabaan.
Ayaga cadow soo arka siyaasiyiintu.
Hadda siyaasiyiin marka wax siyaasad laga daba ordayo, dad siyaasiyiin looga daba ordayo, horumar laguma keenayo. Wiilasha Soomaalida lagu dilaya, sabab ay wiilasha u dhintaan anigu maanta ma garanayo. Ama Xasan ha loo danayo ama Axmedow ha loo danaye. Shalayna Farmaajo Axmedow is dagaalay, maantana Xasan iyo Axmedow is dagaalay, berina kuwo kalaas dagaalay. Wax micno lagu dagaal lagu dhamaanayna ma garan karaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.